Diiriye Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlay warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa uu soo dhoweeyey socdaalkii uu madaxweynuhu ku tegey gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaana uu ka warramay socdaalkaasi uu madaxweynaha qaranku ku tegey gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal. Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye Faarax oo ka hadlayay arrimahaasi iyo arrimo kale oo la xidhiidha socdaalkaasi uu madaxweynuhu ku tegey gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Qalinjabintii jaamacadda faca weyn lee Camuud, ardaydii ka qalinjabinaysay, waxa weeyaan safarku safar noocaa daaran buu ahaa. Waxa weeyaan soo dhoweynta iyo qaabka loo soo dhoweeyey iyo sida milgaha iyo maamuus kale ee waxa weeyaan loogu soo dhoweeyey gobolkana dee aad iyo aad baad ugala socoteen miidhaha iyo baraha bulshada. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Waxa weeyaan dee madaxweynuhu inuu waxa weeyaan dhiirigeliyo oo uu waxa weeyaan jaamacadaha iyo bahda waxbarashada ee waxa weeyaan qalinjabinaysa ee da'yartaa uu buuqdo oo uu kala qayb galo waxa weeyaan xalfadahooda iyo waxa weeyaan maalmaha ay leeyihiin xalfadaha noocaasiya. Waxay ahayd marka horeba dee dhaqan inoo ahayd bay ahayd. Waxa weeyaan intii dee la gaadhayay lagala qayb keliya waa lagala qayb galaa, inta kalena waxa weeyaan dee mas-uuliyiinta kale ee qaranka ayaa iyadana kala qayb gasha. Marka inta badan waxa weeyaan naadir iyo dhif mooyaane waa kala qayb galaa madaxweynuhu jaamacadaha waaweyn ee waxa weeyaan waddanka. Marka socdaalkiisu kaasuu daaranaa. Marka socdaalkiisaasina socdaal aad iyo aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Waxa weeyaan socdaal aad loo soo dhoweeyey buu ahaa. Madaxweynuhu markaasi marka laga yimaado qalinjabintaasi iyo xalfadda jaamacadda Camuudyada kala qayb galay da'yartaas maanta qalinjabisay, waxaa kaluu markaa madaxweynuhu kulamo ballaadhan oo waafiya la yeeshay waxa weeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Awdal, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga ganacsatada, hadday tahay xagga waxa weeyaan aqoon-yahanka gobolka. Marka intaba waa la kulmay. Intaba waxa weeyaan waxay iska wareysteen xaaladaha guud ee waddanka iyo waxay iska wareysteen waxa weeyaan horumarka iyo waxay iska wareysteen waxa weeyaan jihada iyo waxa weeyaan geedi socodka waxa weeyaan waddanka Somaliland oo aad iyo aad ay u bogaadiyeen. Waxa weeyaan tilmaamo iyo waxa weeyaan discussion aqooneed oo wax ku oolana la iska siiyey. Dee waa caalamka iyo meel walba waa lagala socday. Waxayna ahayd waxa weeyaan kulan taariikhi u ahaayo waxa weeyaan bahda aqoon-yahanka waxa weeyaan Somaliland iyo waxa weeyaan madaxweynaha qaranku inay discussion yeeshaan oo waxa weeyaan si furan oo loob xaadhan loo wada hadlo oo waxa weeyaan wixii laysu biirinaya laysu biiriyo, xukuumadduna wixii ay fakar iyo tala iyo waxa weeyaan ay hayso waxa weeyaan ay bulshadeeda u gudbiso, bulshada aqoon-yahankiina ay u soo gudbiso iyaduna waxa weeyaan wixii ay fikir iyo araa iyo ay tala hayaan. Arday tayalo oo dhisan oo waxa weeyaan aqooniyan waxa weeyaan dhisan. Aqoontuna ma aha dee waxa weeyaan hebel jaamacad buu soo dhameeyey, waa sida faraha loogu hayo iyo sida waxa weeyaan dee buugta iyo waxa weeyaan juhdi loo geliyey ee dib loogu noqday ee wax loo daalacday ee wax loo akhriyay weeyaan waxbarashadu. Marka dee tayadaana way keenaysaa baan isleeyahay. Marka programka shaqo qaran marka tayo fiican bay keenaysaa. Waxa weeyaan ardayduna markaasi iminka aad iyo aad bay ugu dhiiran yihiin. Ardaygii oo jaamacaddii qalinjabiyey oo buug iyo qalinkii sido oo weli wax baranaya markaa aragtana waa ku farxaysaa. Marka programka shaqo qaran labadaa dhinacba faa'iiduu leeyahay isleeyahay, oo ardaydiina kor buu soo qaadaya, lambarka hadduu soo kordhayaa, xaggii tayadana aad iyo aad buu kor ugu qaadayaa, maadaama ardaygiis leeyahay dee ka mid noqo waxa weeyaan tartamayaasha ku guulaysta shaqo qaran, kadibna waxa weeyaan inuu qarankiisa u adeego, shaqo qaran uu soo galo, waxa weeyaan tababarka uu soo qaato, kadibna uu dee qaranka ugu shaqeeyo muddo yeere haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan shaqo qaran ugu howlgalo, kadibna uu wasaaradihii dowladda uu ka howlgalo. Marka isagoo taa isu diyaarinaya ayuu ardaygii waxa weeyaan muddaduu jaamacadda ku jiro iyo markuu qalinjabiyaba uu ku jiraya hawshii waxbarashada. Halkii marka hore waxa weeyaan koorasku markuu dhammaado faraa ka qaadayay, iminka gacantuu ku haynayaa.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka SMS Somali TV, golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.